Baabuur la'aanta sababta keenta waxay tahay roobkii iyo maaragtay qarash xumadii. Anigana dad oo qarash oo haysta oo isbixi karo, cagaf iyo wax waaweyn kusoo jiidi kara manihi. Maadaama marka baabuurtii aan sugeyno, cadagina makusii sugi kara, mogtaha, waa sii maaragta waa sii qalalay.
Waayeelan ahay, re'ilmoodan ahay, cadigii ma dhaaf karo. Beergii baa kasoo qaxni, Xamaraan dhex joognay, meel aan wax aan ka keenayna male. Cadiyaanaa saan u qaadanaa, haddii waxii nagu soo horey ilmaa ku nooleysanaa sida iyo nabad.
Hadda daraad waxaa u jeeday isoo tubadii biyaha guriga ugu jirtay lagu xirtay lacag la'aan daraaddeed. Qofka haddoo waa haysi lahay, waa iska dhiibi lahay. Kolley tubo biyaha nin iska dhiibi waayo, tabartiis meeshay joogto waa ogtihiin.
Halka aan idinkala soo hadlayo waa baqaarka weyn oo ku soo dega cadayga guud ahaan magaalada Muqdisho loo iibgeeyo. Halkan waa xaafadda Saybiano, baqaarkanna waa baqaarka cadayga, inkastoo waddada magaceeda oo markaasi loogu magac daray waddada cadayga. Si kastaba ahaatee, waxaan u kuura galnay dadka cadayga soo dejista iyo sidoo kale kuwa u iibgeeya intooda badan isgoosyada magaalada Muqdisho, sida cadayga waxtarka uu leeyahay bulshada inteeda kale. Balse warbixinteennan waxa ay daaran tahay qaabka uu ku soo gaaro cadayga magaalada Muqdisho iyo sidoo kale siyaabaha ay markaasi bulshada inteeda kale ugu faa'iido. Qaar ka mid ah cadileyda halkan cadayga ugu soo dego oo kadibna dadka dhallinyarada ah oo isugu jira hablo iyo wiilal ay ayagana suuqa u iibgeeyaan oo isgoosyada magaalada Muqdisho intooda badan lagu arko, ayaa waxa aan weydiinay faa'iidada uu u leeyahay cadaygan iyo sidoo kale sida ay ugu qanacsan yihiin shaqadooda. Balse waxa ay noo sheegeen arrintaa ka duwan, dhibaato xooggan in ay ku qabaan xilligan oo lagu jiro xilliga xilli roobaadka. Waxay noo sheegeen in cadayga intiisa badan markii hore suuq uu aad u wanaagsanaan jiray, balse hadda tahay ay ka duwan tahay, ayna la kulmayaan muujad suuq la'aana. Waxay sheegeen in deyman fara badan lagu leeyahay, islamar ahaantaana ay markaan isbixin karin in cadayga ay sii wadaan, ayna ku dhowdahay baqaarka in iridaha laisugu laabo maalmaha soo aadan. Sababaha jirana ay ku sheegeen in cadayga suuq loo waayey, islamar ahaantaana gebi ahaanba u qalalay. Bulshadana inta badan cadayada qalalan ma gadato. Balse waxa ay leeyihiin weli waxa aan markaasi aan ku sii indha adkaanaynaa ilaa aan ka helayno cid markaasi na maalgelisa ama si kale haddii ay aan u dhigno markaa nagu taageerta ganacsigeenna. Qaar ka mid ah ragga cadayga keena baqaarka weyn ee magaalada Muqdisho cadayga looga iibgeeyo ee Saybiano oo warbaahinta Danan la hadlayna, hadaladooda waxaa ka mid ahaa.
Wallaahi niyo horta gobollada Soomaaliya waxaa laga keenaa gobolka Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan iyo maaragtay Jubbada Dhexe. Gobollada Soomaaliya ku xiran oo dhanaa laga keenaa cadayga oo maaragtay Muqdisho ku dhow. Marka kole cadayga sidaad ujeedaanba waa suuqan suuqii ugu weynaay oo ku yaala Seyb oo Xamar oo cadayga lagu gado waaye. Ragga cadayga oo loo keenan waa annaga. Wallaahi cadayga horta wuxuu ku yimaadaa gaariyaalka Soomaaliya. Mar qaar waxaa lagu keenaa mootooyin saddex lugaadleey, mootooyinka gaariga lagu keenaa, qaar caasooyina lagu keenaa. Anaga waxaan nahay dad oo shaqaysata, xamaalataan nahay. Cadiga markii lasoo guro oo hoodka laga soo guro, qof walba meeshay joogto waxay gaadiid ay kusoo hesho. Qofaa mooto soo helayso, qofaa caasi soo helayso, marka qof walba waxay soo heshay kusoo qaadaa. Maasha Allah, cadayga horta bulshada waxtar weyn uu leeyahay. Sidoo kale cadiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Asiwaaku mustaxabun", cadiga waa sunno. Bulshadana wuxuu u leeyahay faa'iido weyn uu leeyahay, maadaama uu yahay bahalka keligiis lagu cadeysto oo rasuulkeena markuu dhimanaya afkiisa ugu dambeeya uu yahay. Bulshada marka waa dareemi kartaa kaalinta koowaad oo ugu jiraa cadayga bulshada, waxtarka kaalinta koowaad oo ugu jiraa. Wallaahi sida hadda dareemayso, suuqdan waxay ahaa jirtay suuq oo saxmad badan oo bulsho badan ay ahaa jirtay, rag badana oo soo shaqo tegi jiray. Marka waxaa u maleysaa muddooyinkan dambo cadiga waxaa badatay khasaaradiisaa badatay. Sidoo kale ana hadda aad ii jeedo waxaa iga khasaartay dhowr gaari oo cadiga iga khasaartay oo laga keenay gobolada. Waxay u khasaareen wax kale ma ahe, waxaa meesha ku galay gaadiid la'aana meesha ku galay iyo magaaladii oo suuqeeda xumaaday. Anaga dad manihi oo gaadiid lah manihi, gaadiidka aragnaa soo saarnaa. Markaa hoodka cadiga ka soo gurutid oo aad haysan gaadiid kuu soo qaado, marka roob oo kale wadooyinka waa xirmayaan, cadigina wuxuu ku yaalaa meel hood ah. Marka dhowr gaadiid, dhowr cadi oo aa guray oo qarash gareeyey oo duurka jirta lagu soo dhaafayaa jirta, ilaa iyo dhowr kun iga gashay.
Kan kale asagoo waxaa la keeno qaleel ah oo baabuurkiina lacag oo ku soo qaaday oo maaragtay lacagtiisina oo haysanin oo lacagta oo jeebkay noqotay oo ana hadda ligu leeyahay. Sababtan waxaa keenaysa cadigii xilligii oo teemka la rabay in lasoo qaado oo maaragtay meeshii oo baabuur la'aan ka dhacday. Xilli dambaa lasoo qaaday asoo enjegna magaalada la keenay. Asoo enjeg hadaa la keenay, baabuurkina qarash oo iga rabaa, qarashka iga baxana waa liga rabaa, cadigina waa enjegan yahay, waa yaallaa.
Waayeelan ahay, re'ilmoodan ahay, cadigii ma dhaaf karo. Beerihii waa kasoo qaxni, Xamaraan dhex joognay, meel aan wax aan ka keenayna male. Cadiyaanaa saan u qaadanaa, haddii waxii nagu soo horey ilmaha ku nooleysanaa sida iyo nabad.
Hadda waxaad joogtaa baqaarka ugu weyn cadayga kusoo dego
Haa.
Xilligan waa laba saac iyo bar ilaa Si fiican.
Waa Waa soo dheel ma dhabo. Bakeer ma soo dhamo. Maka soo saa ciyaa inaa ilmaha ku noolo keento camal aa usoo dheel ma dhabo, mase waa bariisani saanaad marta wel dadka dasa bilaaway alaag ani waa soo dheelmadi dhibkeeyan ogahay halhaanaa jiraan waa yelno ahaa.
Muddo oo meeqa sana camal ama bilooyina ku jirta?
Aniga adarkeeso kalkaan 67 camal waa jiraa cadyaano.
Goormaa ku dhex muddo intee laga ku dhex jirtaa? Muddo intee laga shaqadan?
Wallaahi talaadiyey intaan talaadadii intaan oo haddana magaala hore shiid ay noqda daawa la xal heli jiri, haddana qaba jirti, raashin la helaayay, beesaa la helaayay. Hadda waxa socdo ma arkeeno. Cadyaana magsnaa, ilaaha magsnaa, cadaana magsnaa.
Cadaygii marka nolol idinku filan ma ka heshaa?
Nolol noorko wala helaa, noorkon mala helaay lebay lafiyiina tirko ilma wala xalo suriya ninkan oo had oo intu fidhi wala xalo keena in ani waa soo khasaar hal haan qabso hay xakala dan ilaaha ku maqan sidaana leeyahay had sidaan deen walibliha makasti nin walba haliya ka qaad hol hole ukina la kala qabaa way wax ina hayna arku hayaan saana diin ila dukaan diina kuliha alibliha wax kasta diina liba ilmihii cabdo waa iska dhex dhex iska dhacaan dukaan abtagaa bariis u soo qaadaa adis walaalkii wax ku siin maga ala halhaana jiraan. Ilmihii awoonnima kusoo koriyey, awoonnima kusoo koriyey anoo maarata waxay asaaya shirdhuba sii dhacay.
May baa ka tirsanaa dadka oo cadayga tirsadaayo, gaariyaasha gado, gaariyaasha saarto, dadka wareejiye maahi, qof dadka gaariga saartaa ka mid ah. Cadayda kolley waa u jeediin idinkaaba maanta ishiin u jeedo inta khasaare ee meesha ku dhacday. Qof hadda loo sheegayo ma tihin, ma aragtay, qofkii moogna kolley ma aragtay tiifigaa ka daawo doonaa. Cadayga waxaa waaye ma aragtay markii hore waa kasii adiga abbaar muddo. Aniga hadda waxaan ka shaqeeyaa 15 sano oo kale. Inta hadda sanadahan dambe, hadda beryahan dambe iga soo gaartay oo khasaaraha lama koobi karo. Hadda ninka aa u jeedin hadda waraysinaysin, dadka qaar bulsho ka hadalkaa dhibaayo ma ogi. Sideed unugoo aqoon ah hooyadoo dhimatay oo ku korinayo, ugu yaraan sideed baawar waa ka khasaartay ninkaas kow la hadlaysiin, ma fahantay? Hadda daraad waxaa u jeeday isoo tubadii biyaha guriga ugu jirtay lagu xirtay lacag la'aan daraaddeed. Qofka haddoo waa haysi lahay waa iska dhiibi lahay kolley tubo biyaha nin iska dhiibi waayo tabartiis meeshay joogto waa ogtihiin. Dadka oo dhanna ma aragtay bulsho ka hadalkaa dhibaayo ma ogi, taasi ka sii daran aad sii hayso ma aragtay. Waa hadlaaya mase wax u qabanayana weligey aniga hadda 15-tan sano ku dhex jira adigaan ma arkin waxa dawlad ka socda oo ma aragtay oo dadkan tabartooda saas waa haa la caawiye leh mis wax ganacsada dadkii Ilaahay wax siiyey, meelaha Ilaahay wax siiyey oo imaaday oo markaan dadkan haa la caawiye lehna weligay ma arkin.
Cabdullaahi Yare, TV-ga Danan, magaalada Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.